De adeer, ninka ogaasku siyaasad weyn ama aniguba sisaare ii dhigay taloma u seexatay haddayna xaalku ahayn oo Waddani laga urinaynin. Dadka aakhare wax laga su-aalayaan ku jira. Shacabkan ka mid ahay, abwaan Soomaaliyeed baana. Abwaan kale oo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa, Cerara gurigiisu ugu tegi lahaa, Ina Cali Waraabe gurigiisu ugu tegi lahaa. Anigu ninkaan ahay baan leeyahay halkaa i dhigtay. Ilaahay baan u qayshinayaa, Soomaali weyn baan u qayshinaya. Walaale, oo muddaba waan iska xanuunsana, wadnaha waye, wadnaha daasadaasaa ku gaajacsano, albaabka ma gaari karo, albaabka waa neefdhabaya, waan bararayaa walaal. Waxaas waa wada bar, Xasano, jidhka oo dhan waa bar, waxaas waa bar aad arkayso, sinaa waa bar, ma dhaqaaqi karo. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awoodda asagaa leh, cid kale oo maaragtay loo cabanayaa ma jirto. Waan xanuunsanahay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dibadda iyo gudaha. Abwaan Cabdullaahi Xirsi Baarleex baa la yidhaah, ilaa 77 in taariikh labaanahay, waa lay garanaya. Ummadda akhlaaq wanaagsan baan kula dhaqmayey, nin shaqaysan jiray baan ahaa, nin meel fadhiya maan ahaan jirin. Haddana guryo iyo baabuur ma rabee, naf baa ii run sheegtay. Waxaan doonayaa dhakhtar. Waraaqihii boorso inay ku jiraan kuwii degay Maxamed Xasan, dhakhtarka Masaarida, Jabuuti, mid walba waxaa la yidhi dibadda inaad tagta mooye, ood Hindiya tagta mooye, ma leh wax kale oo lagaa qaban karo. Wuxuu soo wada xanuunkii waa soo ritay, waana iska danyara. Waxoogayaan ku weelaha ku warwareegayey iyo wixii aan isku haleynayey waxaa iga taariibay carruur baa iga taariibtay, dhowr ilmood baa, laba ilmood yaa iga tegey, caruurtii baa iga raaceen, $21,000 baa iga raacday. Ilaahay baa mahad leh. Kadibna waaban xanuunsado, nin shaqaystay ma ahayn. Waad i garanaysaa, Xasan, oo dadkuna way garanayaa. Nin meel fadhiisan jiray mihi, tolle malihi, Ilaahay mooye tol kale iyo ilaadmi kale malihi. Kuwaan ka dhashay laygu sheegana ummaddeennaba ma aha. Waxay cunaan mooye, ninkooda dhimanaya, abwaankooda iyo sheekhooda iyo ninkooda wanaagsan midna ma ogola, waxna ma taraan. Waryahaad labaadhe ummadda ii bandhiga. Annaga dee waxaan ku hadalnaaba dheheen lacag ma hayne, way iga tageen. Kuwaa waxba kama doonayo, wax gabooye leeya caawa haddaa dhimanaya ma rabo. Waxa muslin oo ummaddii Nebi Maxameda oo Soomaali ah oo meel kasta ha joogo, midka Xamar geli, Xasanow, aqare lixuudkan kuu fadhiya telefishinka Xamar, ka Jabuuti ii geli, ka kelilka ii geli, nafsigii kelilka ay haya. Waxaa weeye nin taariikh baan ku lahaa. Wuu jaalaa Cabdi Maxamed Cumar, anigoon baa Hargeysiya Somaliland ka doortay. Xanuunkan waxaan ka qaaday anigoo jooga yaa Muuse Biixi intuu yimid buuri, gaalay nala gal ololaha waagii Seeraanyo, asagaa i geliyey mikrofoonkii Masayrayo Minceeri Gaabo yaan ka qaaday xanuunka. Kabacdina waxoogay guna.
Waxaad leedahay waa ololihii 2010-ka.
Haa, ayaa xanuunkii bilaabay.
Madaxweyne Siilaanyo.
Haahee, sababtana Muuse Kii dambena waan adugu lacagtii mushaharkii gunadii madaxtooyadu iga goosteen, qoladan cusub baa iga goosatay.
Ololihii dambena waad xanuunsanaysaa.
Ilmuhu waa dhowr iyo toban, laba agoonaa ku jira oo gabadhaydu dhashay, oo nin ciidanka asluubta Somaliland uu dhalay oo Qarboosh, fanaankii Maxamuud Goox Qarboosh, caruurtiisii oo agoonaan hayaa, kuwo kale oo gabdhahay u dhaleen baan hayaa. Waan iska xanuunsanahay anigii, ilmihii waa biil la-aan, nolol maalmeedkii baaba cidhiidhi galayba. Marka waxaan doonayaa marka Cabdi Maxamed Cumar kililka In la igu qayligeeyo. Cabdi Maxamuud waxaan leeyahay, ninka kula hadlaya waa Abwaan Baarleex. Wax badan baad qabatay, waxqabadkaygu dar, dhakhtar Hindiya ii dir. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti baan codsanayaa. Waxaan codsanayaa ka Kismaayo Axmed Madoobe. Waxaan codsanayaa ka Soomaaliya. Waxaan codsanayaa ka Puntland. Dhakhtarun baan rabaa, wax kale ma rabo. Ummadda Somaliland, samafalka, culimada, odayaasha, siiba nimanka la yidhahda Garxajiska, xusbiga Wadani baan la shaqayn jiray. Waxaan la shaqaynaya xusbiga Wadani. Lacagta Wadani darteed baa la iga gooyey. Saas xilmahayga bilaan ku yihiin. Gurigan xunaa doqoshku waa kiro, melihi melihi, ka bax baa layleeyahay. Awoodna ma hayo, gurina ma hayo. Marka nimankaa Garxajis, suldaamadooda, odayaashooda, xusbiga Wadani, nin kastoo ku jira qabiil kasta Somaliland, Telesom, Cabdikariin Telesom waanu hiilin jiray markii wax laga sheego. Maanta waxay la qabato. Waxaan codsanayaa, wax kale oon doonayaa mala, dhakhtar Hindi ah laygeeyo.
Waayahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga laftiisa maxaad ka codsanaysaa maadaama maanta uu madaxweyne yahay? Shalay haddii uu aada macaarid ku ahaydeen, maanta waa madaxweynaha Somaliland.
Hadde adeer, ninka ogaasku siyaasad weyn ama aniguba sisaare ii dhigay, taloma u seexatay haddayna xaalku ahayn oo Waddani layga urinaynin, dadka aakhare wax laga su-aalayaan ku jira. Shacabkan ka mid ahay, abwaan Soomaaliyeed baana. Abwaan kale oo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa, Cerara gurigiisu ugu tegi lahaa, Ina Cali Waraabe gurigiisu ugu tegi lahaa. Anigu ninkaan ahay baan layahay halkaa i dhigtay. Ilaahay baan u qayshinayaa, Soomaali weyn baan u qayshinaya. Calool xumo, calool xumo, casuro, calool xumo, qabyaalada Soomaalida, calool xumo. Abwaan su'aal gabay baanahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuulullah baan wax ku doonaya, islaamkaa wax ka doonaya. Dhakhtar baan u baanahay, caawi baan rabaa. Hasura walaale, miidigu waa mahadsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adduunka soo lay ogay, yaana dhimanin, meel kasta ii gaadhsiiye oo sheeg adduunka oo dhan, telefishinka Xamar ii geli, kuwa dibadaha ii geli. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, isagana caafimaad weydiisanayaa, walaalahayna caawimaan ka raba. Hade adeer, ninka ogaasku siyaasad weyn ama aniguba sisaare ii dhigay, taloma u seexatay haddayna xaalku ahayn oo Waddani layga urinaynin, dadka aakhare wax laga su-aalayaan ku jira. Shacabkan ka mid ahay, abwaan Soomaaliyeed baana. Abwaan kale oo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa, Cerara gurigiisu ugu tegi lahaa, Ina Cali Waraabe gurigiisu ugu tegi lahaa. Anigu ninkaan ahay baan layahay halkaa i dhigtay. Ilaahay baan u qayshinayaa, Soomaali weyn baan u qayshinaya. Calool xumo, calool xumo, casuro, calool xumo, qabyaalada Soomaalida, calool xumo. Abwaan su'aal gabay baanahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuulullah baan wax ku doonaya, islaamkaa wax ka doonaya. Dhakhtar baan u baanahay, caawi baan rabaa. Hasura walaale, miidigu waa mahadsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adduunka soo lay ogay, yaana dhimanin, meel kasta ii gaadhsiiye oo sheeg adduunka oo dhan, telefishinka Xamar ii geli, kuwa dibadaha ii geli. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, isagana caafimaad weydiisanayaa, walaalahayna caawimaan ka raba. Hade adeer, Ninka ogaasku siyaasad weyn ama aniguba sisaare ii dhigay, taloma u seexatay haddayna xaalku ahayn oo Waddani laga urinaynin, dadka aakhare wax laga su-aalayaan ku jira. Shacabkan ka mid ahay, abwaan Soomaaliyeed baana. Abwaan kale oo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa, Cerara gurigiisu ugu tegi lahaa, Ina Cali Waraabe gurigiisu ugu tegi lahaa. Anigu ninkaan ahay baan leeyahay halkaa i dhigtay. Ilaahay baan u qayshinayaa, Soomaali weyn baan u qayshinaya. De adeer, ninka ogaasku siyaasad weyn ama aniguba sisaare ii dhigay, taloma u seexatay haddayna xaalku ahayn oo Waddani laga urinaynin, dadka aakhare wax laga su-aalayaan ku jira. Shacabkan ka mid ahay, abwaan Soomaaliyeed baana. Abwaan kale oo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa, Cerara gurigiisu ugu tegi lahaa, Ina Cali Waraabe gurigiisu ugu tegi lahaa. Anigu ninkaan ahay baan leeyahay halkaa i dhigtay. Ilaahay baan u qayshinayaa, Soomaali weyn baan u qayshinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga laftiisa maxaad ka codsanaysaa maanta uu madaxweyne yahay? Shalay haddii uu aada macaarid ku ahaydeen, maanta waa madaxweynaha Somaliland.
Hade adeer, ninka ogaasku siyaasad weyn ama aniguba sisaare ii dhigay, taloma u seexatay haddayna xaalku ahayn oo Waddani laga urinaynin, dadka aakhare wax laga su-aalayaan ku jira. Shacabkan ka mid ahay, abwaan Soomaaliyeed baana. Abwaan kale oo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa, Cerara gurigiisu ugu tegi lahaa, Ina Cali Waraabe gurigiisu ugu tegi lahaa. Anigu ninkaan ahay baan leeyahay halkaa i dhigtay. Ilaahay baan u qayshinayaa, Soomaali weyn baan u qayshinaya.